Ma kula wadi karnaa masiidka u gaaraya?
Waa falaqada, waa geli karta falaqada, waa free.
Okay, horta gabadha maamadaas oo reer Mahadka ah iskoorkii Tiki jibisay, iskoorka Tiki ee Cismaan Maxamuud. Horta reer Mahadaa xala jibiyey, qodobka wada kow. Labo, ee arrintaas ay islaantaas oo reer Mahad samaysay waxay caddayn u tahay inay ka laandheersan tahay gabadha reer Qalaf oo soo dhaafi weysa iskoorka, jibi weysa Safiico Kaash. Waa qodobka labaad. Saddex, reer Mahad iyo Cumar Maxamuud waxay muujiyeen inaysan Ciise Maxamuud weligood gabartooda intaa ku dhifan karin. Ee intaas u dhaafi maayo falanqada. Ee maxaa kaloo haysaa?
Bas dee waa hadashay.
Majeerteen xaloo isu laandheereeyeen.
Okay, horta Daahir Cali Sowow, Gabadhii xalay cimaamaadka lahayd ee adeertii haysata 80 million ma aysan u socon score ay ka jebisay gabar kale oo ina adeerkeeda ama ina adeerteeda.
Aye.
Waxay u socotay ayadu score ay TikTok dhigato. Game markii la dhaho score yaa iska leh? Waa MJ, waa Boqor Tiiki. Cimaamad markii la dhaho xalay yaa iska lahaa? Markii hore waxa iska lahaa Sundusulaad, waa gabar Majeerteena, waa ina adeerteed. Isla xalayna ayadii iskoorkii uu u yaalay bay sii weynaysatay. Marka Daahirow, iskoorkaas waxaa lahaa iskoor Majeerteen, kanuna waa iskoor Majeerteen, waa gabdha walaala ah. Adigu Hawiyaa tahaye, waxaan ma leedahan kartaa adigu? Ma kaysan kartaa adigu?
Okay, Cali Cadaawa, waxbaa ku fahamsiinayaa. Annaga anigu nin oo dembi baara ah oo waaye araga oo odaygii ugu weynaa social media ah, aniga waxa dhexdiina ka jira iyo loolanka dhexdiina ka jiraan ka warqabaa. Loolankan loolan Maxamuud Salawaan u dhexeeya uu ahaa iyo biciidyahan oo la duqeynayay. Bahashaan ree Mahad xaniyahooday fuuleen, waxooda isku aruursadeen, hagbadooda soo aruursadeen, waana kaga adkaadeen. Istaagay ka rideen Tiki, istaagay ka rideen Sunsalaad, istaagay ka rideen cid kasta oo madax kor qaadi lahayd. Ree Xirsiyo waxay dhaheen: "Ree Xirsiyo, cashar baa idiin dhignay, meesha annagaa marayna." Ee waxa weeye, haddii aysan taas ahayn oo challenge uusan jirin, Sundus Salaada loo ciyaari lahay, ree Mahad u dheeli lahayn habeenkii, oo iskoorka hadda ay gaarsiiyeen gabadhaas maamadaas oo ree Mahad yay gaarsiin lahaayeen. Marka challenge-ga dhexdiinu ka socdaa, anigu waana fahamsanahay waxa dhexdiina ka jira. Marka adigu markaa falanqay lahayd Cumar Maxamuud ee ree Mahad ee iskoor ay keeneen, waxaa laguu qaatay inaad ka fikirto Ciise Maxamuud sidee iskoorka noocaasa u keeni lahaayeen. Kii reer Nimcaal waa soo aragnay, kii reer Qalaf waa soo aragnay oo daalada dhan wateen, kii reer Mahadoo keligood ay ahaayeen waa aragnaa. Kii Ciise Maxamuud iyo kii Cismaan Maxamuud ka fikir, gaar ahaan kii Ciisa ku qoseeye. Ciise maxaa waxala Ciise ma falanqeeyaal kanay noqonayaan oo waxay sameeyaan Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud falanqeynayaan, mise Ciise nafta isgelinayaan oo haba yaraatee ayagu iskoor waa samayn karaan? Dadku waa dad siman moogta, waa Cismaan iyo Cumar iyo Ciise moogta. Dee haddana Ciise kaliya falanqeeyaal noqdaan, xoogaa ceebay ku noqonaysaa. Wadi kale ani Ciise waa ra'yiday, waa og tahay waxa wax ka bedela. Ciise Ruushow, falanqadaa joojiya, ceebay idinku tahay, iskoor aan leedihin la imaado.
Okay Daahirow, gabadhaasu waa gabar MJ, wiilka halkaa fadhiyana waa wiil MJ. Ilaa hadda waxaad ka hadlaysaa iskoor u yaalla Majeerteen. War aniga kula hadlaya Ciise maahay, reer Mahad baanahay. Anaa reer Mahada, anaa reer Khalafa, anaa reer Xirsiya, anaa Al-Cusmaa Maxamuuda, anaa Daahirow ah. Adigu iskoorkaas baan anigu xirtay baan ku iri. Waxaan ku iri intaan waayay qof ila xifaaltama, qof aan la dagaalamo, Hawiya TikTok iskaga baxeen, Isaaq aysan waxba dirinba, TikToka Majeertaan keliya uu leeyahay. Haddaan anigu Ciise aan ahay falanqeeya, waa gabarayna adeertay, waan falanqeynayaa, iskoorkeedaan ka sheekaynayaa, qof inuusan jabin karin baan ka sheekaynayaa. Daahir Calasow, adigoo la leeyahay waxaad tahay boqorkii guud ee Irir Samaale, baad caa waxay leedahay Calacadaawo reer Mahad iskoorkii bay jebiyeen. Waa sax, way jebiyeen. Ee gabadha Hawiye aad soo dirsanaysaan ee intaan la imaanaysa ma igala sheekaysan kartaa? Ha igala sheekaysan Daahirow, aniga Ciise ma falanqeeya. Ciise waa MJ.
Niyo,
Reer Mahadna waa MJ, reer Khalaafna waa MJ. Cusmaan MJ, MJ is MJ.
Niyo.
Baraada Majeerteen iyo inta madaxa mudow baa siman. Daahirow, awoogaa lagu
Okay, ni horta aniga hadalka kama sinaysto moogta, faanna ma raba moogta. Hadday gabar reer Mahada iskoor jibiso, gabar reer Jalafa ama gabar reer Hilula iskoorkaas ka jibinaysa. Horta qaabka annaga u shaqeyna nidaamkaas waay. Wixii aan soo samaynay reer Nimcaana sameeyenayna ahayd. Waxa weeye arrinta aan kaala hadlaya issue waa inaa fahamtaa. Ani markaan kuu soo gelay waxaad ka sheekeynaysa gabar reer Mahada, inkastoo reer Qalaf ay dadaaleen, haddana gabar reer Mahada, maamo reer Mahada seetanjira sidaa samaysay adaa ka sheekeynaya ee adigu ma lahayn MJ is MJ iyo wixii maad sheegayn. Maxamuud Saleebaana kama hadlayn ee adaa reer Mahadaa ka sheekeynaysay. Haddaa reer Mahad oo ka sheekeynaysa aan kugu soo imid oo kugu qabtay inaad hadda gadaal u sikato oo difaac gasho oo tidhaahda anaa ah noqon mayso weligaa reer Mahad baastar iyo been ummadda u sheegi. Haddaa reer Mahad tahay, haddaa reer Mahad noqonayso, TikTokga waa joognaaye, sidai Qaalid igu ciyaaraan kuga ciyaar lahaayeen. Horta noqon maysid. Ree ayay ka soo laabta halkaas, waxbay kama jiraan. Inta aad u mashxarad lahayd nin aroostay inaad adiga aroosata lagu qaaday, lagu qaatay. Intaa falanqay lahayd qore inta hagbadooda aruursatay, maqaayadooda shitay, waxaa lagu qaatay inaad maqaayad shita ree ayeeyo wixiina shita ee aan arka waxaa qabataan. Annaga iskoor hadday keenaan ree Mahad, ree Jarafaa jibinayo, ree Jarafaa jibinayo, weliba ree Cilmi Wardheeraa jibinayo. Annaga iskoorka weliba ree Cilmi Wardheere yaa jibinaya, ama ree Cadaanaa jibinaya, ama Jooraa jibinaya, ama ree Xasanaa jibinayo. Inta annaga meel kaletaba aadi maynaba xitaa. Weliba anaa kaa ballan qaaday wixii iyaga sameeyaan jufuha reer Jaraf ka tirsan ayaa jibinaysa. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa, maxaa kuu xara? Ani wixii xala waa kuu sheegay. Adi maxaa kuu xara?
Okay, horta Daahirow, markaad ii imaanaysay anigu maanan falanqeynan reer Qalaf ee waxaan falanqeynayaa habar 94 sano jir ah oo la dhaho Safiyo Cukaash in ciwaankeedii iyo iskoorkeedii gabar reer Khalafa ay jebisay. Caawana iskoor habra wasta gabar la dhaho, habar kasta oo 40 iyo 50 iyo 60 iyo 70 iyo 80 hadday imaataba istaaga ka ridaysa oo anaa adeertaan falanqeyna. Daahir, anugu Daahir waan kuu celinay. Anigu nin Majeerteena ma anigu ahay, nin Majeerteena ma anigu ahay. Haddaan Majeerteen halkaas gabadha aan u hambaliyeynaya Cala Cadaawe anytime waa reer Mahad maraada, reer Mahad waa Majeerteen, Ciise Maxamuudna waa Majeerteen. Horta Daahirow, annaga hana kala qaadin, anigu idin kala qaadi maayo, anaaba maba idin kala aqaaniba. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay gabadhaas xalay tolkeed way uga hagarbaxeen. Meeshaan waxaa laga sheegay Daahiro, TikTok waa meesha la isdili maayo, xabad la isku dhufo maayo, la isdhaawici maayo, waa challenge, waa lacag. Lacag ma haysataa? Haa iyo maya baa meesha taalla. Iskoor baa idinku bilowdeen oo cimaamad ah. Annagu iskoor waxaan ku xuran jirnay waxay ahaayeen geemam. Geemkeennii baa lalaa waryaa jebinaya, war Hawiyow, war ir isku taga, war irar Samaalow. Tiiki wuu ka samaray, qof jebiyuu waayey baraada loo maxkamad dani bay gaartay. Xataa wiil adeerkaaya adeeraa u tahay TikTok xaaraan ku qabs baa lahay boqorkiiyo. Markii la jebin waayey baa idinku waxaad bilowdeen cimaamad saar iyo in iskoor la xirto. Gabar baa ina adeertayo Sunduslaad la dhaho baa iskoor xiratay, Hawiye ka jabisay. Waxay iskoorkeedu ahaa keliya inay ka jabiso. Gabadhaana xalay waxay u socotay iskoor ku cusub abid taariikh TikTok ah inay xirto, wayna xirtay. Wataas war Daahir, ama reer Nimcaala ahaw, ama reer Ayaanla ahaw, ama reer Maxamed ahaw, ama reer Qurdhaala ahaw, idin ma kala aqaano. Ee iskoor ma jirtaa aa gaarteen 18 milyan ah ama 15 milyan ah oo cimaamad saara? Waa haa iyo maya, ma jirtaa, Daahir?
Okay, waaya. Horta markaan sheekaysayno, adigu haddaa adiga leedahay qofteyda abartan waa abarteyda jira oo reer Mahadda adigu leedahay, adiga afkaaga iska leh waxaa dhahda anigu kuguma haystee. Aniga gabadheeda yarta Safiyo Cukaasha quruxda badan.
Gabadhaasu maaha gabar 8 sano jir, Daahir, waa gabar 2 sano jir galow.
Adaa dhahday, waa ii duwan tahay, adaa dhahday.
Safiyo Cukaash baan idhi anigu, ma dhihin habar wasata.
May, adiga waa ii duwan tahay adaa tiri. Habar reer Mahad jir adaa tiri, anigu kuma dhihin. Waa ii duwan tahay haddaa buu qabsan kara, waa ii duwan tahay.
Dhegeysi shid arkay.
Way ii duwan tahay, recordinga hadda ku sheekaysanay ku haystaa ee dhegeyso horta.
Ku soco, ku soco.
Dhegeyso. Aniga marka horta anigu hadday 20 jirta, hadday 8 jirta, anigu kuguma haysto. Gabadheyda marka quruxda badan Safiyo Cukaash ee anoo daaqada kula saaran haygu dhihin waa habar iyo waa duq iyo hafalaqada geli gabadha qurux badan xabar.
Ad waa dhahday, adaa dhahay naadirtay.
Ma dhihin.
Gabadhaas
Aniga ma dhihin, adiga unbaa dhehaysay, adiga unbaa saa sheegta ku raacay, aniga marnaba kuma dhihin.
Wallaahi oo bilaahi Oo tallaahi adaa dhah, hadaa dhah, anoo dhihin, ha dhihin 20.
Maya, maya, aniga maya, maya, sabab aan aniga u falanqeeyo meesha wataala, dhegeyso.
Muxuu kala qadmidi?
Dhegeyso, sabab aan aniga u falanqeeyo malaha adigay taas tiri waan ii duuban tahay, adaa arki doonta ee isku soo xirayaa. Taas waa qodob. Niyow, anigu TikTok uma joogo gabar kale oo reer kale ah waxay samaysay inaan falanqeeyo. Maashaanu markay reer Cilmo Dheere ama reer Cadaan ama Ilaahay kuma soo Joore ama reer Xasan ay keenaan iskoorkaas ayaa sheekaysaynaa. Intii ka horeysa iska sheekayso, laakiin ani waxaan kula tali lahaa, niyow, xaaladda waa kugu xun tahay. Ciise Maxamuudow, Ciise Maxamuud, Owlaadul Caasimo Garawe, waxaa laydinka rabaa waxay reer Mahad sameeyaan waa samayn kartaan. Idinku wax sameeya intaa uma shaxda leh reer Mahad, adinku wax samaysta oo si sharaf leh wax u samaysta. Iska dhaafa waxaan aad mataqaanaa meelaha aad loo ordaysiino aa ka noqoteen marti.
Safiyo Cukaash 10 bilyan baa dhuunta lagu qoyo, laafay kugu dareen, subxaanaka yaa ku soco.
May, loofka jacayl wax ka weyn ma jira. Loof adduunka wax ka weyn loof ma jiraan.
Sheekada wado.
Adduunka loof wax ka weyn ma jiraan. Fiiri, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa safitaankii, waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadda waxaa weeye annaga shaqo kuma lihin. Anigu hadda dii caawo aan meel soo fadhiisto, si guud un baan ugu hambalyaynaya gabadha Sacdi, gabadha Cayr iyo gabadha Saruur waxay gaaraan. Laakiin Majeerteenku hal dabeecad ay leeyihiin ha iska daayaan, xoogaa ceebay ku noqonaysaa, baraha bulshadana ku ceeboobayaan marka la dagaalamayo oo geemamka iyo goloka fuulkana waa inay ku ceeboobaan. Marka kalena intay hagbad aruursadaan Majeerteenku ay baxaan oo yidhahdaan bele ku ciyaadha boowe, hebel hebel baa wuxuu leeyahay cimaamad saar, heblaayo hebel baa waxay leedahay cimaamad saar, soo aruuriya naanin, lacagta soo aruuriya. Adigu waxaa lagugu qoray 3000, boowe, adna waxaa lagugu qoray 2000, isku keenaa naaniin, hagbadda gala. Haye, ee sanadka soo socdaahi waa inaan gabar reerka iyaga wax siinaa, ha loo gala ayuuto hagbad. Waxaasi xogay waxaan aruurintaasi ee aad inta wax soo qaaraantaan aad qof wax siinaysaan oo kaal baa leehdaa afka Soomaaliga, kaal, qof la kaalayo oo laleeyahay hala ama bixiyo. Waxaasi idinkay ceeb ku noqonaysaa, sadaqa camal waay wax aruurintaas. Waxaa la rabaa raggiinan Majarteenku haddaad naf badan leedihiin, geemamka golka fuulka ee markaa la wada qabsado, daaqadaha la wada saaran yahay, inaad ka soo muuqataan. Haddaa micno leedihiin, taasay dadku xiisaynayaan, ma xiisaynayaan ayuu tola soo galayoo qof la siiyey wax micnahay ay soo kordhinaysa male. Marka hal la dheereeyo. Waxaan kaloo maqlayay mataqaanaa warar kaloo xasaasi, laakiin hadda waxaas ku dhawaamaaye lacagaha ayuutada ah iyo hagbaddan baasood nagu wareeriseen intaa iska daysiin, dagaalada golka fuulka imaada. Midda kalena waxaa iska daysaan hinaasaha, hinaasuhu waa maraan, masayrka faraha badan ha la iska daayo oo Safiicu kasha ka masayrteen saa'iduu noqday, too much uu noqday, waana ka baxay.
Horta Daahir Cali soo dhegeyso, horta Daahir Cali soo. Anigu waxaan ku yiri 18 milyan iska dhaafe, 15 milyan oo cimaamad ah oo iska dhaaf Habargidire, Hawiye iska dhaafe, Irir Samaale ii sheeg. Su-aashii aan ku weydiiyey ilaa hadda maad iga jawaabin. Hadallada waxaan kala soo dhex baxayaa, Daahiro, waxaa dhahday Majeerteen ha imaadaan goobaha dagaalka markay geeb noqoto, ee markay cimaamad leeyihiin ha joojiyaan isku ururiska. Daahirow, qof Majeerteena oo game ciyaaraya u maleemaayo qof hor fadhiisan kara markay TikTok noqoto. Majeerteen markay TikTok noqoto game, qof hor fadhiisan kara ma jirto. Waxaa dhahda, Daahirow, waxay bilaabeen wax la dhahayo, ii sheeg, alaabtii la dhahaya mataqaanaa lacag aruurin Majeerteen bay keeneen. Nin baa wuxuu igu dhaartay Habar Gidir ah oo kuu dhow oo ina adeerkaa ah oo kitaab jaamac igu maray cimaamadkii Safiya Cukaashe Dhuusamareeb in laga gaday geel iyo lo si lacag giftar loogu diro, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi adna wax qaadsan qaaraan geel 54 geel baa lagadu dhahay si TikTok looga dagaalamo, geelka lacagta laga bixiyo, TikTok la geeyo, dad loogu shubo mataqaanaa baan ku dhaaranaya. Ninkaas waan ku sheegi karaa. Daahirow, TikTok baad waxaa samaysan inaad intaad baadiyaha tagtaan, dadka masaakiinta ah aad mataqaanaa kasoo aruursaan xoolaha, lo'da iyo riyaha iyo geela aad gadaan.
Baad ileedahay Majeerteen qaaran. Majeerteen waa dadkan qurbaha wada jooga, America wada jooga, meel walba jooga, Canada jooga, qof kasta riij yahay. Majeerteen markii la xisaabiyo, Daahirow, dadka level 40-ga ah iyo level 41, 42-ga ah, qof la mid ah oo qabiila ma jiro. Qof kasta waa asiga iyo jeebkiisa. Xalay gabadha waxaa jiraysay 2 milyan keligeed, ciwaana milyan, ciwaan kale milyan, mid kale emow 700,000, emow milyan. Qofkii xalay cimaamadka ugu yaraa Majeerteen bay wada ahaayeen, baraar. Hal qof kale kuma jirin cimaamad oo saacad iyo bar ah oo 18 milyan ah. Cuniga aan dhala TikToka baa ka sheekeyn doona Calaa Cadaawa aabbahay asigoo leefa sanadku markuu ahaa 2024-ta oo Daahir Cali soo saaray dha. Adigu daatan waa dhimanaysaa, ma ogiye. Waxaa ka hadlay sanadka 2044, waa dhiman kartaa, Daahir, ma dhimanaysid. Daahir Cali soo oo qol ku saarnaa oo dhintay buu aabbahay ka sheekeynaya in Majeertaanku cabsicabsi yihiin. Marka Daahirow, ii sheeg, qof 18 milyan jebinaya oo Hawiye ah ma jiraa? Ma keeni kartaa Hawiye isku taga? Keligaa baa tahay, Daahirow. Marmarka qaarkood markii la kala guulaysto, nin rag aragtiyaa, saaxib. Cala cadaawanahay maalintii iskoorka aa xirteen si ragnimo idinku hambaleeyey, aan dhahay hambalyaan dhahay. Bal adigana caawa waxaad ujeedaa 18 milyan, markaas baad hambalyayn laadahay. Daahirow, gees matid caawa qaan gees ahayn. War gees iska dhig, Daahirow.
Alcadaawo, horta hal xaba joojiye, koobiga joojiye. Hal abuur hadaleed yeesha ama weero hal abuura oo idinka idin gaara yeesha. Markaan aniga idin dhaho hagbad iyo cayuutaad ku jirtaan, adiga markaba ha ka fikirinaa been abuur iyo araadiso adoon degaanka iyo dhulka aqoonin. Ninka la yimid sheekadan ah in Majeerteen aysan golokaful dagaala samayn karin oy hagbad soo gelayaan waa aniga. Marka tay warkayga inaad koobiyeyso ha isku dayin. Haddaa rabto inaad koobiyeysana, waxaa lagaa rabaa inaad dalka iyo deegaanka barato. Tafiyoockaas waa reer Nimcaale, Budbud iyo Afbarwaaqe iyo Hobyo iyo Gaalkacyo ka timid. Dhuusamareebna cayraa dega, waa magaalo cayr. Markaa rabto inaad tiraa Dhuusamareebaa geel laga soo geday, waa inaad ka hor kasii fikirtaa, waay arag ahaataa. Geela reer Nimcaale xaggay daaqaan? Budbud iyo Afbarwaaqay daaqaan. Xaggay daaqaan? Laanwaalay daaqaan. Xaggay daaqaan? Bitaalow geela jooga reer Nimcaale. Waa inaad horta marka hore soo barataa deegaanku, tiraahdo niyahow geel laga soo arooriyey iyo ari iyo lo Budbud iyo Barwaaqe.
Ku soco, ku soco, soo gabagabay.